Ha quusan weligaa, hays odhanin "There's no way", wax la yidhahdaa ma jiro. There is a way. Raadi fursadaha nololeed, ha cabsan ee tijaabi oo riskiska qaado. Wax kastoo nolosha ka mida, waxay yidhaahdaan, cidda riskiga diiddaa, yacni dhibaatooyinka cidda ka baqataa, horumarka ma gaadho. ولذلك waxay dhahdaan riskiga iyo profitku way wada socdaan. Soomaalidu maxay ku maahmaahdaa? "Barti yaqaan bari uma korodha," bay yidhaahdaan. Waa yacni waa niman challenge garaynaynin nolosha. Haddaad intaa taqaanuun ku warwareegtid, waanad hore u soconin maaha. Waxay yidhahdaan guush waa laba shay oo laysku daro: waa fursadda iyo diyaargarowga baa la yidhaha. Hadday fursaduhu ku hor yaallin laakiin adigu aanad diyaar ahayn, hore u socon maysid. Haddaad adigu diyaartay laakiin fursadda aad weydana, socon maysid. Guushi, bay yidhahdaan, waa labadaasoo wada kulma. Waa inaad fursaddiina aad la kulantay, adiguna aad diyaar u tahay oo qof muqaamaro gelaya oo ka faa'iidaynaya inaad tahay, bay yidhaahdaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sannadood bay Quraysh iyo intii ku xeernay diidanayd. 15 qabiil buu isu soo bandhigay inay aqbaleenoo diiday. Markii dambaa dhallinyaro Ansaari aqbashay. That chance, fursaddaa qudhe uu helay, ayuu dowladdii Islaam ku sameeyey. Saxaabadiisii hijireeyey, magaaladii u diray ducaad sii hagaajisa, dowladda dhan ee Islaamiga ee dunida gediday. One chance uu helay, isagoo 15 chances waayey, furso waayey, hal chance uu helay buu ka faa'iideeyey. Idan qaa'idku, bay yidhaahdaan, kow waa qof search for opportunities, bay yidhahdaan, waa qof raadinaya furaska raadinaya. Ka labaadna waxay yidhaahdaan waa experiment and take the risk. أيها الأحبة, macnaheedu markaynu leenahay fursad raadi, waxay yidhaahdaan waa fursa iyo muqaamara. Muqaamaradu jariska xornimo maaha taan sheegayna. Yacni cayaaraha ay ku tilmaamaan. Aan laba cayaarood idiin sheego. Ninka chesska cayaara muxuu sameeyaa? Soo chesska ma taqaaniin? Shatranjka cayaartan la yidhaahdo. Chessku waa in go'an buu qof waliba marka hore deginshiyo lama degee sida shaxdeennoo kale. Shaxdeenna way ka horraysaa chesska oo dee iyadana waa godkana waa la degaa, laakiin kan marka hore degintuurku wuu qoran yahay. In go'an baa askartaadiyo waxaagu yaallay. Guurista laakiin la guurayo, qofku wuxuu ka fekeraa: taa haddaad guurto, maxaa jawaabtu noqonaysa? Maxaa soo baxaya? Markaasaa waxaa kuu soo baxaya intaas oo probability, ixtimaalaad tiro badan. Askariga haddaad guurto, kaasuu guuri karaa, kaasuu guuri karaa, kaasuu guuri karaa, kaasuu guuri karaa, kaa alternatives tiro badan, ixtimaalaad. Markaasaa waxaad isweydiinaysaa: kaa hadduu guuro, maxaa ka dhalan? Jawaabtaasaad bixin. Kaa kale hadduu guuro, maxaa ka dhalan? Jawaabtaasaad bixin. Kan hadduu guuro, maxaa ka dhalan? Idan waxa chance jiroo dhan baad xisaabinaysaa. Marka aad xisaabiso ayaad dhiiranaysaa inaad guurto, laakiin guarantee maaha inaad guulaysan doonto. Socankaa maaha in lagaa badiya waa suurtagal. Idan leaderka dhabta ahi waa ninkaa cayaaraya maxay? Chess cayaaraya, laakiin ma aha nin cayaaraya laadhuu. Laadhuuda maxaa la sameeyaa? De waad ka qulux quluxsiinaysaa una wixii ka soo booda. Hadday lixi kuu soo baxdana, lixun baad guuri. Haddii laba ka soo baxdana, maxay? Labaad guuri. That means maskaxda maad isticmaalin, waa ku dayba, waa muqaamir. Marka muqaamaro ma rabno ee waxaanu rabnaa qof garanaya furaska, baadi doonaya, laakiin fursaddu markuu helo aanay dhaafaynin, tijaabinaya. Hogaamiyaasha dunida la yaqaano, xataa kuwa maadigaa, meelaan waxba ka jirin bay wax ka dhaliyeen. Waddankan yare Hong Kong la yidhahdo waa taqaaniin. Dunida dabadeedii ku yaallay marka loo eego bulsho iyo dhaqaale iyo wax walba. Dee dhulna waa 24 kilomitir. Maxaad u malaynaysaa waddan u baahday inuu ciidda soo dhoofsado? Ciidda guryaha lagu dhiso Maleesiyuu ka qaadan jiray. Aduu qiyaas, waddan ciiddana soo dhoofsanaya muxuu haystay? Waddankaa ciidda soo dhoofsanayay maanta wuxuu ka mid yahay waddannada dunida ugu dhaqaalaha sarreeyuu ku jiraa, ugu horumarsan buu ku jiraa. Around 2000 wax ku dhodhow oo technical schoolsa buu leeyahay, bay yidhaahdaan. Qiyaas adigu isku waddan yaroo intaa leeg, nin qaa'idaa 20 sannadood hoggaamiyey oo cid walba dhaafay. Ra'iisul wasaarihiisu Waxaan filayaa shanta madaxweyne ama shanta nin ee dunida ugu mushahar badan ee madax wax maamushuu ka mid yihi. Waa waddan 24 kilometer square dhulku haystaa weeyaan. Waxay yidhaahdaan qaa'idku he should challenge, waa inuu noqdaa qof nolosha challenge garaynaya, qof isku dayaya inuu caqabaadka ka tallaabsado. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa qof furas raadinaya, ibxath can ilfuras. Xataa shirkaadka dhaqaale, shirkaadka muqaamarada sameeya, muqaamaro xisaabsan ayaa dhaqaaluhu kobcaan. Meel kastoo aan muqaamara ka jirin, profitku wan iyo meelahaasi ku warwareega. Meelaha had iyo goor dagaaladu ka dhacaan iyo waxaan ka dhacaan waa risk midhan, laakiin meelahaasi waxaa laga yaabaa 50% inay gaadho ama 100% ba inay gaadho profit. Walidaalika waxay dhahaan riskiga iyo profitku way wada socdaan. Nolosha inaad amal dhigin, inaad garato dhib kasta oo jirta in berrito sayajcal Allahu bacda cusrin yusra, in Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydinayo. Xanuunada nafsigii intooda ugu badan haddaad qarsatana xanuun cudwiyana way sameeyaan. Calool xanuun bay keenaan, rheumatism bay keenaan, wadna xanuun bay keenaan, maxaa la yidhaha, sonkorow bay keenaan, blood pressure bay keenaan. Kullu dalik xanuun nafsigii wuu keeni karaa bay culammadu yidhahdaan. Noloshu weji kastoo xunoo ay ku tusto, weji fiicanna inay yeelan karto inaad aragto, inaad ka eeginoo qura dhanka xun. Ama si kale haddaynu u tilmaamno, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ka kaa hooseeya eeg, unduruu ilaa man huwa asfala minkum. Haddaad adigu xanuunsanayso, mid kaa xanuun daranunbaad arki. Haddii faqri ku hayo, mid kaa liito kaa faqri badan baad arki. Ha eegin inta ku dhaanta ee inta badan waxaad u fiirsataa kuwa noloshoodu kaa liidato. Yacni waxa uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo barayaa inaad eegto mid kaa hooseeya. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaad ogaato mar walba nicmo inaad adigu haysato. Maalan, qofka aan hantida haysan, waxaa laga yaabaa inaad aragto mid aan hanti haysan oo caafimaad qaba, laakiin haddaad weydiiso wuxuu ku leeyahay: "Oo maxaan caafimaadka ku haystaa? Derbigaasaan fadhiya, gaajaan u liitaaye." Wuxuu arkaa inaan waxba qabin. Cagsigiisa waxaa laga yaabaa inaad aragto mid milyaneer ah oo inta macaan iyo barashar iyo balaayo o dham isugu timi wixiisii wax ka liqi karila, oo dunida dabadeeda haddii dhakhtar lagu sheego la yidhaha waxaad haysataba keen, waa lagu caafimaadinayaayo ogol. Hadduu kan caafimaadka qaba, waxaa layna yidhi bal kuwa buka soo egtay, hadduu dhakhtarka tago oo waxa dad jiifa iyo waxa nin liita iyo wax mid maalqabeen ahaa naftuba haysato uu arko, dadka hadduu waraysto oo yidhaahdo war bal warrama, waxay odhan lahaayeen waxaanu haysanno caafimaad waa siisan lahay. Markaasuu garan lahay in taaj saaran yahi, laakiin aanu arkaynin. Waxay yidhahdaan sixadu, caafimaadku waa taaj kuwa caafimaadka qaba saaran, mase arkaan kuwa buka mooyaane kuwa kale. Adigu waxa laga yaabaa inaad dayrinayso, leedahay maxaan haystaa? Waad si caafimaad qabtaa, waxaad haysataa caafimaad. Idan nolosha gebigeeduba waa sida. Qofka mu'minkaa waxaa la faray inaad eegto ka kaa liita iyo ka kaa hooseeya dhibta haysata, bale dhibaatadaa dhib lagu daweeya. Hal qisaan idin tilmaami doonaa. Saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku dhacay dagaalkii Bader, way guulayst, dagaalkii Uxud way guulaysteen markii hore, gaaladiina way jebiyeen, way kala caymadiyeen, waa kala carartay, haniimadii iyo wixii bay gurteen. Iyagoo haniimadii iyo wixii guranaya waa tii dhibtu dhacday ee saxaabadii buurta dambe ilaalinaysay rumaadda ahayd intay iskaga yimaadeen is idhaahay haniimada wax ka gurta. Khaalid oo gaalada la socduunbaa meel godoloola arko, xagga dambuu soo maray, muslimiintii buu dhabarka kaga soo dhuftay. Mar labaad baa muslimiintii la jebiyey. Muslimiintii hadda guusha haysatay ayaa waxaa ku dhacay jab sheegaya in 70 laga dilo, dib loo caymadiyo, ay kala cararaanba. Saxaabada badh baa firdhadkii Madiine galay. Taa waxaa kaga sii daran, iyadoo mushkiladdu halkaa marayso ayaa balaaya shaydaan ka dhex qayliyey la leeyahay Nebi Maxamed baa la diloo laga takhallus. Intii goobta ku soo hadhay ee markaa dagaalamaysana markay maqleen nebigiiba wuu dhintay ayay iska fadhfadhiisteen, ilaa Sacd ibnu Rabiica axad saxaaba uu soo maro, uu Cumar iyo rag meel fadhiyuu yidhaha: "War maxaa qabanaysaan?" Markaasay dhaha: "Maxaanu samaynaa dee nebigiiba la dilyi."
Saxaabadii waxaasoo mushkiladii ku dhacday, Ilaahi subxaana wa tacaala siduu u daweeyey buu ka warramaya. Markii la yidhi nebigiina dhimaya, iskaba fadhfadhiisteen, Ilaahay Qur-aan buu soo dejiyey. Uu leeyahay, waxaa Rabbi tilmaamaya: id tusciduuna walaa talwuuna cala axad waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faahaabakum ghamman bigammin likay laa taxzanuu cala maa faatakum walaa maa asaabakum wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilahay wuxuu leeyahy, waxaad xustaan markaa sii yaacayseen baa la yidhi, aan nebiga cidiba dib u soo eegaynin ee uu nebiguna xagga dambe idinka yeedhayey. Rabbi wuxuu leeyahy wuxuu idinku abaalmariyey, fa ahaabakum baa la yidhi, ghamman bigammin, murugo murugo kala dul saaran baa laydinku abaalmariyey. Culammadu waxay idhahdaan murugada labaad waxay daawo u ahayd murugadii hore, waayo fij'atan baa la tasixiyey. Culamaai nafsi aayaddan markay sharxaya waxay leeyihiin, saxaabadii markii hore way jabeen, waa murugoodeen oo haziima ku dhacday. Mar labaad bay haddana murugoodeen markii la yidhi Nebi Maxamed ba dhibay. Tii hore waxay ku ilaabeen tan dambe oo nebigii baa dhintay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar qura fij'atan waxaa caddaaday inaa Nebi Maxamed dhimane uu dagaalka joogo, goobta taagan yahay. Dabeetana waa farxeen. Farxadday Nebi Maxamed ku farxeen waxay ilaabeen wixii hore oo dhan. Idan labada khammi, khammigii hore haziimada waxa ilowsiiyey baa la leeyahay khammigii dambe aa nebigii dhimay. Nebigii dhimay markay been noqotayna dib bay u farxeen. Waxa laga daweeyey xusnigii oo dhan. Walidaalik baa Ilaahay leeyay likay laa taxzanuu calaa maa faatakum fa ahaabakum baa la yidhi ghamman bighammin. Maxaa loogu abaalmariyey hamiga hamiga dul saaran? Likay laa taxzanuu calaa maa faatakum baa Ilahay yidhi, si laydinka masaxo tii hore oo wixii hore idinku dhacee mashkiladaha a u ilowdaan. Idan balaayooyinku way ismasaxaan. Iyadoo balaayo ku haysato mid kaa daran haddaad aragto, taadii waad ilaabaysaa. Adigoo balaayo ka badan rajaynaya hadday yaraato, maalan gaadhaa kula qallimay adiga iyo afartaadii carruuraba, aad mi yarbaashay, hadhow baad soo mirowda, bal warrama baad tidhi. Markaasaa lagu yidhi yararkii labaa dhintay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahda alxamdulilahi rabbil caalamiin, waayo waxaad tilahayd afartiiba tage. Laakiin markaan laba qura waad ogoshay, haddii lababa soo hadhay, ilaan halkaad joogtay aad ka fakeraysa waxay ahayd inaad afartaba weydo. Laakiin haddii lagu yidhi war labaa weli kuu nool, waxaa laga yaabaa inaad u aragto musiibadu inay khafiif tahay. Idan masaa'ibtu waxay yidhaahdaan culammadu badhba badhka kale waa lagu daweeyaa. Walidaalik baa waxaa la leeyahay war dadka kale dhibtu haysta arka.